Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaa soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa in oga hadlo nin Kenyan ah oo siyaasi ah ayaa wuxuu sheegay arrin runtii la yaab leh, xag markii loo fiiriyana Soomaalida caqabad weyn ku ah. Bal ninka waxyaalaha u arkay luuqadda ayuu ku hadlaya, laakiin aniga ayaa idiin fasiri doonaaye. Hal mar muuqaalkiis waa kanaye, aan isla daawano waxyaalahaas markaana Soomaalida ay sameynayaan uu ka sheekeynayo.
From Mogadishu, not from Kenya, from Mogadishu, yesterday in the city of Dollar. 178 of them were issued with Kenyan identity cards. What does that tell you? After paying a deposit of $900 or $600 US dollars, within 3 weeks, you are brought a Kenyan ID. These are not Kenyan Somalis, because Kenyan Somalis have every right to get their IDs, to get their passports. But these are truck drivers from Mogadishu. As we speak, as these leaders come, and this has never happened before in our country, that a spiritual leader is slaughtered inside the church. This happened on the 3rd of May 2026 to Reverend Julius.
Okay, waxaan malaynayaa kuwa luuqadda Ingiriiska fahmayo ninka waxyaalaha uu ka sheekeynayay way micnaha dhegeysanayeen oo faham fiican ay ka haystaan. Ninka wuxuu dhahay magaalo ayaa maa hortugu dhahay oo Dhaha la yidhaahdo. Waxaan arkay, wuu dhahay, ID, sharciga dalka Kenya ama kamaandhaha waxa loo yidhaahdo, oo 100 iyo wax ah oo ay leeyihiin dad micnaha Muqdisho joogo. Ayaga wuxuu dhahay bixinayaan lacag deposit ah, micnaha lacag horumaris ah ayay bixiyeen. Lacagtay bixiyeen waxay u dhexaysaa, uu dhahay, $600 ilaa $900. 3 isbuuc kabacdina sharcigoodii baa loo soo saarayaa. Waa qof Xamar joogo oo lacagta Xamar kasoo dirsanayo. So marka wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Kenya waa in la kala saaraa. Wuxuu dhahay weli ma aysan dhicin, buu dhahay, markay noqoto dhanka sharciga ama waxyaalaha la sameynayo ama corruptionka waddanka waqti xaadir ka jiro, weligeed ma aysan dhicin, buu dhahay. Waana runtii xagga markii loo eego wax qalad weyn keeni karo. Maalin dhexdaas waxaa jirtay dhowr bilood ka hor, sanadkayna kasoo gudubnay dabayaaqadiisii, waxaa jireen ciyaar la ciyaarayay oo football ah oo ciyaarayeen Soomaaliya iyo Kenya. Wiil waxaa jiray calamo ku istaagiyeen, micnaha calan Kenya xoogaa si ixtiraam la'aana ku sameeyeen oo lugaha micnaha intay saarteen ku ciyaarayeen baa jiray. Sirdoonka dal Kenya ayaa wiilashii sidaas sameeyeen baadigoob micnaha ku bilaabeen. Markii Kenyaankii aada u qayliyeen, Soomaalida iyo Kenyaan isku dhaceen, Kenyaankii waddanka iskale ay dhaheen Soomaalida wayna dulminaysaa, qalad bay nagu sameynayaan, annaga calamadooda ma tuurno, wiilasha waxaa sameyn han loo soo qabto, sharci han loo horkeeno. Wiilashii markii lasoo qabtay, hal qof, saddex bay ahayn, hal qof sharci muusan lahayn. Midka ugu badnaana 3 bilood buu waddanka u joogaa. Imagine, 3 bilood buu waddanka joogaa. Soo marka dadkan Soomaaliya ka imaanayaan, sharciyada goosanayaan, ogaada dhibaata weyn oo khatar ah ayaa kala kulmaysaan. Hadda already dadkaas lacagtaas way ka khasaartay. Kuwii micnaha meesha ka shaqeynaya shaqadooda micnaha ku gaabsan, waana wax xagga markii loo aan qurux badnayn. Hal marka waxaa rabaa ninka inaan ka saxo, ninka siyaasiga ah. Kenya markay noqoto, Kenya waa gobol gobol oo qof kastoo gobol buu degan yahay. Soomaali markay noqoto, waxay degan yihiin Soomaalida gobol Kenya, micnaha gobolka labaad ee Kenya ugu weyn. Micnaha hal gobol oo keliya baa ka weyn. Gobolka labaad ee soo raaca waa gobolka Soomaalida ay degto, North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari saa u taqaanaanba. So marka ninkii uu dhihin Soomaali yuu isticmaalin, ilaan dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira waddanka micnaha sa adiga u dhalatay kula dhashay.
Xilka maanta adiga jagada maanta aa hayso, qof waxaa jira Soomaali ah oo kaa jaga sareeyo, oo micnaha jagada adi aa haysa ka sareeya ayaa jira. So marka qofkaas muxuu ku gaaray? Waddanku ku dhashay, iskuul kula soo aqrisay. Hadda madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, waxay isgolaas ahaan jirin, the same classmate waxay ahaan jireen ninka la yidhaahdo Shiidiye. Waa micnaha governor hadda u taagan yahay, horena MP usoo noqday, haddana micnaha Garissa County u taagan yahay. Asagii micnaha Uhuru, madaxweynaha ninka la yidhaahdo William Ruto, saaxiib bay ahaan jireen, isgolaas ay ahaan jireen. So marka ninkaasi, do you think in micnaha ka dhacsiin karto Soomaalida taa Soomaaliya ka imaatay? So marka dadka Soomaaliyeed way jiraan kuwo Kenyaan ah oo waddan ku dhasheen. So marka ha la kala qaado baasha. Laakiin ninka already uu sii sheegay, wuxuu dhahay Muqdishaha laga imaanayaa. Maa dhaxas waxaa arkay weli TikTok oo micnaha is haystaan, dhahayaan hebel baa sharci goostayoo baasboor waddankii goostay oo waxyaala noocaas oo kale toole ah oo isku dhafan yihiin. Ayagaa Soomaali jaajuusayaanba. Arrinta Jabra lagu heys mar dhexdaas ah markay soo baxday ayay nimankan baaritaan ay sameeyeen. Already haddadaa soo qabtay intuu ka yimaaday, haddana inigii baa wax qaldan samaynayaan. Sharciga micnaha waxaana waaqsadan baa samaynaysaan, waxaad inuu qabto nolosha riski micnaha Kenyaad samaynaysaan. At the same time haddana inigi baa micnaha isfashilayaas, oo haddaa qof sir kuu sheegto banaanka keenaysaa. Haye, waddankeena dhisan waanay, sidaa micnaha ka dhignay. Siyaasiyiinteen aan soo doono qaar ka mid ah maanta dulmiga nagu wadaan, dadka maskiimaha guryaha ka burinayaan. Haddana micnaha waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan. Ixtiraamku waa muhiim. Dadkan Kenyaanka ah ee waddanka nagu soo dhaweeyey, Kenya markay noqoto Soomaalida ugu ganacsiga, micnaha markay noqoto saameynta ganacsiga, waxa maanta oo successfulka ah markii xag loo eego waa Soomaalida. Ilan maanta dadka ugu badan canshuur bixiyaasha maanta dhaxaas waxaa la nin baa siyaasi ah waxaa lahay waa la tarxiiray. Ninkaa waxaa lahay lacag u bixin jiraa lahay, askartu kala bedelin jiray, heer micnaha meeshu ka gaaray, micnaha lacagtu iyo dhaqaalaha u haysto. So marka sometimes lacagta ma shaqeynayso, aan isla fahna baasha. Haddaa micnaha wax laluushi rabto, qof hadduu kaa qaato, next time intuu qof kaa qaato haddana micnaha iyo reality dhabti micnaha uu ku sheegi. So dulmiga aan iska daano iyo jaajusnada aan jaajuusayno iyo dhibaatada aan isku hayno. Hadda wallahi inaan ba idiin sheeginin, ninkaa xogtaa dhiibayo ee siyaasiga ah qof Soomaaliya u dhiibay in meesha dad Soomaaliya ay kamaana ka goosanayaan, qof Soomaaliya baa dhibay un. Waana macnaha qaabdari. Ma waddankaad ku kalsoonaatid? Waddankaad ma dhisatid? Waddankaad ma sharcigiisa ku fahamtid? Maxaa waddan kale micnaha? So aqli baasha aqli ku daraa. Wallahi Soomaaliya meel kastoo ku cibaysan yihiin, annaga inoo kaa intaan micnaha isxilqaano oo moraal aan yeelano, micnaha waddankana ma dhisanayno, inaan madaxeena caan u aflagaadeyno oo micnaha iyo in micnaha madaxdeena qaar ka mid ah annagana dhibaateeyaan oo gurya naga buriyaan oo cadaalad aan helin. Bal Ilaahay subxana wataala aan soo barano inuu Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo, madaxa wanaagsan Ilaahay noo keeno. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu la dheeraaday, intaan kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ka kulmayn, anigu mase ayaa waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.